Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Universal TV xaruntiisa London programka ay xalay sii daysay oo la yidhaahdo ra'yiga, muxuu ahaa, ra'yiga toddobaadka, waanu dhegaysanay, waxaanuna ku aragnay inuusan si ku saxnayn TV-gaasi arrimaha uu sheegay. Wasaaradduna iyadaa qaabilsan inay, maxay ahayto, wixii warfaafina iyo wixii warbaahina inay la socoto marba inay, maxay ahayto, waxaas inay sax yihiin, inay khalad yihiin. Cagmadhiga nooga warrami maayo, isagana keligii la hadli mayno. TV-ga dad baa iska leh, agaasimayaal buu leeyahay, iyagana waanu la xiriiri doonaa insha Allahu. Puntland madaxweynaha hogaamiya isagaa go'aanka qaatay oo xukuumaddiisa ku hogaamiyo iyo shacabka Puntland inuu habkii loo dhiqi jiray Puntland inuu wax ka bedelo. Waa arrimo uu la yimi oo barnaamijkiisa ah, oo ay ugu horeyso amniga, oo ay ku xigto horumarinta dhaqaalaha, oo ay ku xigto, maxay tahay, dejinta siyaasadda iyo xasiloonida, muxuu ahaa, iyo arrimaha bulshada. Wixii dad lagu kicinayana ka yeeli mayno oo, maxay tahay, arrimo kale wata, waanuna u jawaabaynaa, tallaabooyinkoodana waanu ka qaadayna marka loo baahdo. Marka khilaafna kama jiro siyaasadeed, xasilooni darar kama jirto, jahwareer siyaasadina kama jirto, la xisaabtan madaxweyne diiday in lala xisaabtamana ma jirto. Wanaagga qofka doonaya uu eegaa meelaha ku jiro. Horumarka Puntland ay ku socotana waa midayn horeba u aragba. Way jirtaa wixii isbedel haddii uu yimaado, dadku way isku dayaan inay isbedelkaa diidaan oo is yidhahdo waxbaa moogtahay, wixii hore waxbaa laga bedelaya. Madaxweynaha kani wuxuu go'aansaday in inta ka dhaxaysa dadka inuu ku bixiyo awooddiisa dhaqaale, tiisa siyaasadeed iyo, maxay ahayto, maskaxdiisa oo amniga ah, oo horumarinta dhaqaalaha ah, oo shaqo abuurid ah, oo, maxay ahayto, wacyigelin dada, oo siyaasadda dowladda iyo federaalka iyo ka dhexaysa dowladda Puntland intaa isagaa iskale loo doortay. Ha ku been abuuranin, kaana yeeli mayno, kuguna filan sidii lagugu jawaabay. Puntland TV-ga Universal cidda iskale waxaan ku wargelinaynaa hadday dhegaysteenna inay, maxay ahayto, tallaabo ka qaadaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.